Kuwaanaa ku bilaysantihiin waxay rabaan maayada naga awood badan. Waa maalin kale oo qurux badan. Waxaan ugu xamdinaynaa Allihii suukaaga keena goobtaan oo ah goobta fariimaha looga diro caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan. Waa goobtii geesiyada qaranka ee Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere. Waxaan leeyahay, mudane guddoomiye, madasha adaa u sarreeyo, madaxda joogta mudnaanteedana adaa iska leh. Dhammaan intii joogta haddii aan halhal u salaamo waqti badan ma hayno, laakiin waxaa yidhi hala gaabiyo. Maantoo kale qorraxda iyo ma dareenno oonka iyo gaajada. Waa maalin aan raadinayno xaquuqdii matalaadii gobolka Banaadir, soo maaha? Marka intaa kadib waxaan rabaa abaabulkan quruxda badan, shaqadan la qabtay, bulshadan soo baxday, ujeedadeedu waa maxay? Maxaan isugu soo baxnay? Waxaan isugu soo baxnay maanta inaan u mahad celinno soo jeedintii madaxweynaha dowladda federaalka, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo yidhi madal dambe ma jirto, yidhi Ilaahay teendhada naga koriyo ma habeelo. Intaan waa in yaroo madax kataabad oo intii dhaweeya meelahan ka soo baxda waaye, laakiin shacabka Soomaaliyeed wakiiladoodu waa intaan shacabkay matalaayaan. Mudana guddoomiye, waxaan nahay haween Soomaaliyeed. Waxaa taagan dhallinyaradii, waxaa taagan ardaydii, waxaa taagan saxafiyiintii, waxaa taagan ciidamadii, waxaa taagan bulshada, culimadii, dhaqankii. Cidna ma dhimana maanta. Ujeeddadeenna waxay tahay inaan dhahno baarlamaanka labada gole waa baarlamaankii aan isdhihi karo waa baarlamaankii ugu qiimaha badnaa, waayo waa baarlamaankii oggolaaday in awoodda shacabka lagu soo celiyo, go'aankii madaxweynahana qaatay oo yidhi dalka wuxuu aadayaa doorasho qof iyo cod, waxaana la gelayaa xisbiyo. Ilaa wadaa naga koriyey 101 qof oo reer hebel lagu soo xulaayo, oo beesha lagu kala dilaayo, oo godob lagu kala gelaayo, oo dad lagu dilaayo. Meeqaa nooga dhimatay in doorasho la aado? Meeqaa nooga dhimatay doorasho dadban? Dalkan 34 sano kadib cidna uma afduubnaanayso Soomaaliya. 20 milyan ka badan sideed qofood ma hogaamin karto. Waxaa la rabaa codkaaga inaad ku ciilbaxdiin. Codkiina ma ku ciilbaxaysiin? Codkaanna ma ku daaranaynaa? Qofkaan rabna ma daaranaynaa? Kiinoo daran ma diidaynaa? Axsaabtii xisbiyada ma galaynaa? Waxaan leeyahay dalku waa xor, dadkuna doorashuu rabaa. Dalka waa la xoreeyey, dalka waa la xoreeyey, dadku doorashay rabaan. Dalka waa la xoreeyey, dadkuna doorashay rabaan. Afduub siyaasadeed waa dhammaaday. Mucaaradka waxaan leenahay, kuwaanaa ku bilaysantihiin waxay rabaan. Maayada naga awood badan. Rabitaankeena lagu hogaaminaa dalka. Ciddaan rabnaan dooranaynaa, sanduuqyaa la dhigayaa. Waxaan leeyahay qof walba oo mas'uul ah oo jooga state, dadkaagu u hoggaansan. Dalku hal madaxweynu yeelanaa, waana madaxweynaha hadda dastuuriga ah ee xildhibaanka ah ee brofesoorka ah. Waa macallinkii aqoonta, waa aabbihii xorriyadda, waa aabbihii codbixinta, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kaasaan rabnaa. La tartama, kii ka guulaysto qaado. Madaxweynaha la tartan. Haddaa ka guulaysato ma hogaami, hadduu kaa guulaysano asaga raac. Laakiin reer hebel, war 4.5 ma rabnaa? 4.5 ma rabnaa? Qabyaalad ma rabnaa? Reer hebel ma rabnaa? Waa ka duurnay. Guddoomiye, waa bulshadii samirka. Gobolka Banaadir waa dadkii samirka, waa bulshadii cadaaladda, waa bulshadii dowladnimada, waa bulshadii israaca, waa bulshadii maandeeq inay dadku wada leeyihiin. Waa dadkii aaminsanaa. Annagoo dulman, annagoo bila xaquuqa, annagoo qaraxyada nagu hogaamiyo, annagoo carruurteena la dhameeyey, ayaan haddana sharciga iyo dowladnimada iyo nidaamka u hoggaansannahay. Maanta waxaan rabnaa matalaad dhab ah. Ma joogi karno matalaad la'aan. Derbiga meel ka dambaysa ma leh. Waxaan joognaa buurka ama bareeyo meel la dhaho. Derbiga nalagu keenay waa inaanaynaa wakiiladii duqa magaalada dooro lahaay. Saas ma tahay? War wakiiladii ma dooranaynaa?
Waan mahadsantihiin.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba, si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale, si aad ula baxday lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaynay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.